Hambalyo, ciilkii Manchester aa kasoo qaadeen Leeds United aa kula dul dhacdeen. Afar gool in Leeds gurigeeda loogaga dhaliyo wax weyn waa Arsenal leena samayn karto. Leeds oo gurigeeda ku adkeed yaa kooxo waaweyn kusoo jajabsatay, intii la tegay afar gool afka loo soo geliyey. Hal kulan waa la wareeri karaa, laakiin Arsenal weli still kooxda Premier League iyo Euro oo dhan hogaaminaysa waay. Markaa eegta Champions League, markaa eegta Premier League, tartan kasta ay ku jirto. Galabta muddo dheer kadib ninkii Kai Havertz ayaa kusoo laabtay shaxda kooxda Arsenal. Weerarka Arsenal hadda cabsi cabsi oo noqday, nin kasta booskiisa u dagaalamaya. Victor Gyökeres Leeds United saan iyo saan waa u maray. Kulankii hor shanta laga dhalinayan waa ka dhaliyey, kulankan afartan waa ka dhaliyey. Sidoo kale Gabriel Jesus waa soo galay, waa dhaliyey, waa caabiyey. Sidoo kale Zubimendi. Waxaan ku dhahay Arsenal cabsi cabsiya ahayd galabta, waa baashaashay, waa raaxaysatay. Arteta dardaarankiis wuxuu ahaa Manchester weyna garaacday, laakiin hore aan u socono, guuldaradaas cashar aan ka barano, inta seasonka ka dhimanna inaan dhibic dhumino uma baahni. Taas way ku tusinaysaa, maxaa yeelay Arsenal hadda go-aankooda wuxuu yahay kulan kastaba inay final oo kale ay ugu ciyaaraan, maadaama horyaalka hadda gabagabo uu marayo. Manchester City fariina loo diray, taasoo ah 7 dhibic in hogaanka lagu soo ceshtay. Tottenham haddaad dhibic kusoo dhumiso City aday kuu taalaa. Arsenal waa shaqaysatay, hogaankeedii 7 dhibic ay ku qabsatay, buuqii lagu furay waa iska meedhay, aday kuu taalaa. Heer Arsenal hambalyo, koo bilingiigu u taabta gaaladii ugu dhegan. Sidoo kalena aragtidiina like-tana muhiimay ii tahay, ii like gareeya. Soo dhawaada.